Weligay isma lahayn Soomaaliya yaa qof Soomaaliya Yuhuudi ku dhex xiraysaa ama qof Soomaaliya qof ajanabiya waxaan ku yiri uu xiranayaa. Professor Shucayb wax kale uma xirna, wuxuu xiran yahay Yahuud buu u xiran yahay iyo Carab. Tirada 710 yaa bannaanka keenay? Soomaalida yaa baray?
Dhowr meelood waxaa arkaysaa ay ku qoran tahay 710, 710. Haddaba adigu mid
Qof kastoo Soomaaliya maanta 710 tirada ah waxa ay ka macno tahay ama ceelasha shidaalka waxa loogu qoray wuu fahamsan yahay, wuuna ogi. 710 Professor Shucayb baa bannaanka keenay. Soomaaliya inay Yuhuud ku noolaan jirtay, haddana ay ku nooshahay, horta Professor Shucayb baa horta Soomaalida dhex keenay. Professor Shucayb wax kale uma xirna, wuxuu xiran yahay sirta Soomaali ka qarsoon. Maxaad bannaanka usoo dhigaysa? Soomaalidu waa inay kacdaa, weliba reer Muqdisho waa inay kacaan. Professorkan wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, waxaa xirtay waa Yuhuud iyo Carab. Waxaan ku iraaday diidan siraha badan ee uu og yahay inuu soo saaro. Muuqaalka u dambeeya ee uu soo dhigay waxa weeyaan ama laga horeystay waa xabaal Yuhuudeed ku yaalla magaalada Muqdisho oo ashraaf iyo magacyo kaloo beena iyo waxyaabo kale lagu qoray. Laakiin professorkanu warkii xaqiiqdiisii iyo sirta waxaan ku yidhi meeshaan dadka ku jira oo aysan Soomaalidu ogeyn yuu bannaanka keenay.
Gudaha khubadaasi kuusan.
Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaan daawan professorkan iyo hawshiisa iyo intaan dhex gelin, channelkan subscribe saar, bartaan kale oo TikTok ayadana aad iga daawanaysid waxaan kaa codsanayaa iyadana inaad soo follow garisid, barta Facebook aaduna aad iga daawanaysid waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garisid, Soomaali badan si ay u daawato. 48 saac u dambeysay waxaa la xiray Professor Shucayb. Shucayb waa ninkan da'da ah, siro badan oo Soomaalidu ogeyn buu bannaanka keenay, waxyaaba fara badan oo Soomaalidu aqooniyo tusay. Waxaan ku idhahday ha noqoto dhanka macdanta iyo dhanka dulay ku sumagulyahay isirka qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya, Soomaalinimadu waxa ay tahay, waxyaaba fara badan oo Soomaalida ka daahsoonaa yuu bannaanka keenay. Intaas dee waa intii hore ee aan ka dhegeysanay, laakiin muuqaalka u dambeeyey waxa weeyaan waa xabaalaha Yuhuudda markuu tegey oo uu sheegay meeshan ereyadan ku qoran maaha ereyo adduunka ku sugay, dadkan dad Soomaaliya ma aha. Ninka weynee keliya halka ku jira oo magaranaysa xabaalaha magaciisa ah baa Soomaali ah, laakiin dadkan kale oo dhan waxa weeyaan waa dad hoos qaris ah, Yuhuud weeyaan. Waa dad Yuhuud meesha ku xabaalan. Magacyadooda waa la jejebiyey oo dila ku sumgulaya si aan loo garanin. Qaar magacyo waxaan ku rahay meesha lagu ugu tegey oo uuna tusi doono, waxaa ku qoran hebelow hebelow sharaaf camal oo kaleeto, macnaha waa shariif baa la leeyahay iyo ashraaf. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxaan waa been, waxba kama jiraan, waa hoosgelis dadkanu. Xataa runtii markaad si fiican u fiirisid xabaalaha qaabkay u dhisan yihiin, kurtunka yar ee koreeto, xabaalaha Yuhuuddu waa tabtaas kale u dhisan yihiin. Professorka waa lala haaday muuqaalka markuu soo dhigay, waxaan uu sheegay, waxaan ku yiri huf baa la yiri, waa la xiray. Waxaan ku yiri dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma hadlin. Waxaan ku rahday dad yow gaaro uu xiran yahay. Dadka ehelkiisa waxay sheegayaan Carab iyo Yuhuud balaaya. Waxaan ku yiri odayga la booday. Hadda Soomaalida waa xiniya taabad. Hadda tirada lambarka 710 ee ceelasha shidaalka Soomaaliya ku yaala, waxaa laga yaabaa dadyo fara badan oo Soomaaliyeed inay arki jireen 710, laakiin waqtigan la joogo 710 qof kastoo reebaada iyo qof kastoo Soomaali ah barta ku arko uu garanaya waxaanu inay tahay oil.
Kismaayo area Afmadow markaad tagtid, meelood waxaa arkaysaa ay ku qoran tahay 710. Dhanka kale ka soo istaagoo akhri bal, erey Ingiriisi ayay noqonaysaa 710 marka.
Oil tirada 710 iyo lambarkan markii Soomaali waxaan ku yiri baratay, waxaa soo baxay ceelal fara badan oo 710 ay ku taallo. Horeyna dee Soomaalida aysan noqon, waayo meelo badan oo cidlaa ama meelo ma garanaysaa, waxaa arkaysaa leeyahay halkan ceel shidaal baa ku yaalla ama ceel biyood baa laga baaro, waa laga waayey. Laakiin lambarkii loogu tegey waxay noqotay viral. Soomaalida reer baadiyaha, kuwa reer tuuloodka, kuwa reer degmoodka, kuwa reer gobolka iyo kuwa kale ee dunida dacladeeda jooga, tiradii 710 barta ay ku arkaanba waxay ku sheegayaan barta shidaal baa ku jira. Waxay noqotay ceelasha shidaalka Soomaaliya ku yaalay oo dhan oo lambarka 710 lagu qoray inay Soomaalida wada baratay, waayo deegaan kastaba waxaa ku yaalla ceelal baa ku yaalla. Ceelashii oo dhan waxaan ku dhahay waxay noqdeen deegaankii wax ay garteen in meeshan shidaal ku jiro. Deego fara badan oo dee reer galbeedka, Carabtii, waxaan ku raaday sheekadan oilka xagga kale loo akhrinayo 710-tii wixii oo dhan way arkeen Soomaalida inay barteen. Waxaa jira qaaryo fara badan baa ka xumaaday, laakiin professorku intii waayada ahaydba waa isgaabinayay. Xataa waxaa laga sheegay oo ehelkiisu ay sheegeen in loo soo haahanjabay oo adula kusoo muguleeyay xiriiro kala duwan waxaan ku la soo sameeyey, laakiin ma uusan joogin oo umuusan aamusin. War waxaad igu sameynaysaan igu sameeyo yiri, anuu meydin kala jecli ma dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Professor Shucayb waa inaad u kacdaan, waa inaad muujisaan Soomaalinimadu waxa ay tahay. Waa inaad dhammaantiin, waxaan ku rahday, si kasta oo aad isku abaabuli kartaan, barnaamij kasta oo isku abaabuli kartaan, waa inaad diidaan dhulkiina Soomaaliyeed in, waxaan ku rahday, qof muwaadin oo Soomaali ah oo professor ah in, waxaan ku rahday, lagu tacadiyo, waxaan ku rahday, lagu dhibaateeyo. Professorkan wuxuu u xiran yahay sirihii Soomaaliya ka qarsoonaa inuu bannaanka keenay. Soomaaliya waa dal qani ah, laakiin dalka qaniga ah waxaa ku geegaagan dadyo fara badan oo cadow ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad gob ah, laakiin waa la gumeeyey. Maanta dalka Soomaaliya meel kasta, tuulo min degmo, laisuma gudbi karo. Waxa weeyaan dhibaataa la kala dharay. Waxaas waxa weeyaan waa mashruucyada adduunka kuu sumugulaya dadka lagu kala fogeynayo. Waxa weeyaan hadda waqtigan la taagan yahay, waxaan ku rahday, dhiig Soomaaliyeed baa qubanaya, dad Soomaaliyeed baa ishor fadhiya, hadduu la kuusuma waxay iska rabaan aan la garanin. Waxaan ku rahday isjiri dilaya, hadduu la kuusumugulaya is silci dilaya, meyd waxaan ku gaari futa lagaga xirayo, waxaan ku rahday qof dhaawac oo qaylinayo, waxaan ku rahday hadduu la kuusumugulaya si xun oo qaab daran loo dilayo. Waxyaabahaas oo dhan, waxaan ku rahday, waa kala fogeynta Soomaalida dhexdeeda macnaha laga sameynayo, waana mashruuc, waxaan ku rahday, dadka lagu kala fogeynayo. Soomaaliya waa dal qaniya, laakiin lama rabo taako inay ka hagaagto. 5 kilomitir nabada in la helo waabeenka xaliga taga lama rabo. Soomaaliya waxaa la rabaa 2 kilomitir, 1 kilomitir waab waab, waxaan ku rahday, inay dadku isu cunaan. Waxaa looga dan leeyahay mashruucyadaas, lacagahaas iyo adula kuusoo mugulaya danahaas oo dhan waxa weeyaan Soomaali hay snacdo awalba iyadoo snacday. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan leeyahay dhalinyaradu waa inay kacdaa, waa inay muujisaan kacdoonka profesorkan waxaan ku lagu soo daynayo, waa inaad abaabushaan, waa inaad kor oo kacdaan. Waxyaaba fara badan oo idinku idin ogeyn buu bannaanka idin keenay, laakiin waa inay ugu abaalgudaan inay Soomaalinimadu waxa ay tahay aad tustaan dadka cadowga ah ee qurunka ee dalka Soomaaliya ku dhex jiray, diidan ummadda Soomaaliyeed inay, waxaan ku rahaa, hal mid noqoto.
Laakiin DNA-ga Soomaalida waa isku wada mid, ama dir ahow.
Soomaalidu waa Soomaali, Soomaal, Soomaal, ereyga Soomaal.
ama
Waxaan ku meel kastoo aad joogto, min Jabuuti, min Kenya, min Etoobiya, min Somaliland, min koonfurta Soomaaliya, waxyaabaha kale aaminsantihiin aaminsanaada intay dowlado noqoto, laakiin ereyga Soomaali yaan qofna lagu dhibaatin. Qofka Soomaaliga waa inaa usra kacdaa. Qofka Soomaaliga waa qofkaagii, waa DNA-gaagii. Waxa weeyaan inagu hal reeraan nahay, hal qowmiyad baan nahay, hal dadaan nahay. Runtaa reality oo fiican moogtahay, hal reeraan nahay, hal qowmiyadaan nahay, hal dadaan nahay. Waxyaabahan kaleeto waa waxyaaba adduunka kuusoo mogol yahay siyaasadaysan oo adduunka kuusoo mogol yahay dadka Soomaaliya lagu kala fogeynayo. Ilaahayna wuxuu nagu beeray qaaradda Afrika markii dalal ahaan loo fiirsho dalka ugu qanisan, laakiin waxaan lagala dagaalamaya waxa weeyaan inaan soo saarano waxa aan annagu leenahay. Waxaan loo diidan yahay inaan si wanaagsan u noolaano, waxaana la doonayaa inaan si silaca u noolaano. Dadkan Soomaalida dhibaataynaya, dadkan qarxinaya, dadkan, waxaan kula adduunka kuusoo mogol yahay, mashruucyada u kala geynaya, danta ay ka leeyihiin waxa weeyaan Soomaaliya inaysan hagaagin oo aysan weligeed, waxaan ku raaday, aysa ahaato min tuulo, min degmo, min gobol, min magaalo weyn, dhammaan 1 kilomitir oo nabada ma ka jiro Soomaaliya. Waa dal dhan oo la kala qoqoobay, waa dal dhan oo loo diidan yahay inuu xasilo. Dadka Soomaaliyeed waa gob ee waa la gubiyey, gudnimadana waa inay diidaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan leeyahay Professor Shucayb wax kale ooma xirna. Waxa weeyaan wuxuu u xiran yahay maxaad sirta Soomaalida u dhex geysay, maxaad wax oogu sheegtay? Waxaa jira kuwo badan oo isaga laale eg laakiin aan hadli karin oo baqaya. Waa sida hadda aan ogsoonnahay oo magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ay argixisadu joogto, qof hadli kara ma leh. Qof kasta wuxuu ka baqayaa in la dilo. Odayaal badan oo waxaa jira taariikho badan oo saxa haya laakiin aan sheegi karin oo baqaya, cabsi darteed waxaan kura u baqaya. Kuwo badanoo waxaa jiray wax bartay oo waxbarashadoodii aan lagu intifaacin, si ay u baqayeen ku dhintay. Runta in lagu dhiiradaa waa wax caadi ah, laakiin inaad fulay hadasho wax ka xun ma leh. Runta oo aad ku dhiirato, shakhsiyadaada bannaanka keen iyo duntaada wanaagsan.
Boob xirfadaysan inay boobaan, kolba ay yidhaahdaan mar annagaa iskale, maxaa la
Dadka Soomaaliyeed waa inay Shucayb u kacaan, waa inay profesorka u kacaan, waa inay muujiyaan, waa inay aaminaan dalkan horta in iyagu iska leeyihiin, laakiin horta waa inay muujiyaan kacdoon ah Shucayb in lagu soo daayo profesorkan odayga weyne da'da ah ee Soomaalida bannaanka u keenay siri badan oo ka qarsanaa. Adeerayaal, waa inaa loo kacaa. Qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo dhalinyaro video duuba, qof kastoo bulshada, waxaan ku rahaa, wax usoo bandhiga, waxaan leeyahay Professor Shucayb ha ka aamusin, hadal xaqana ku adim. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe na saarto. Ku madsantay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.